Etoobiyaan iyo Tigree indhaha Soomaaliya wuxuu u yeelay weeye, indhaha Soomaaliya wuxuu u yeelay weeye ay la kici weyday. Shame on you, dadka la jira Tigree oo ku haya Tigree cadowgaaga cadowgiisa. No matter what, weligay baana dhahayn, weligay baana dhahayn cadowgaaga cadowgiisa waa kan, waa kan. Tigree, Etoobiyaan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Tigree waa isugu ka mid, sawa sawa bay yihiin. Cagta hoosteeda Allaha geliyo oo Allaha baabiyo. Cagta hoosteeda Allaha geliyo, Allaha baabiyo. Qofaan uga baqaya ma jiro. Etoobiya lai adeegsaday burburkaygii, Etoobiya lai adeegsaday. Argagixisada arkaysa xaggee laga keena? Xaggee ka yimaadeen? Etoobiya ka yimaadeen. Fiiri, fiiri, shalay waxaa leeyahay Abi Axmed baa qaylinayay. Abi Axmed ciidamadiisa goorta la laayay oo la baabiyey buu qaylinayay. Wuxuu lahaa baa la yidhi, ciidamadaydii wax dilay ma aqaan, wax dila ma naqaan, wax maxaa la yidhahdaa, ma sixir baa lagu sameeyey, ma drugs baa la siiyey, wax drugs la siiyo sixir baa saa u soo socdo, ciidamadii maba gabanayaan buu leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa Tigree. Wuxuu leeyahay gaban maayaan, saasay u soo socdaan buu yidhi. Tigree saa ayagu u soo socda iyo ciidamada soo gelayaan buu yidhi. I don't know wax ciidamadayda lagu sameeyey buu yidhi, ma la sixiray? Fiiri, that means Tigree oo saa u lalaya oo drugskii argagixisada nalaynaysay lasoo siiyey yaana soo galay baa dagaalamayay. Ha, dagaalka waxaa galayay argagixisadii. Exact. Alla baxsan u soo gashay maa abaayo, thank you. Argagixisadii, walaalayaal, argagixisadii nalayn jirtay aan dhihi jirnay wahayna qof noole see isu laaya, war qof noole see isu dila aan dhihi jirnay, waa dad balaayo la soo siiyey. Waa fiiri, Abi Axmed baa maanta qaylinaya. Wuxuu leeyahay, aaway, aaway dadkaygii, wax dadkaygii ku dhacay ma aqaan buu yidhi. Dad wuxuu yidhi nimankan Tigreega wax yihiin ma naqaan, ma sixir miyay wataan, ma drugs bay cabsan yihiin, maba gabanayaan, maba hee gabanayaan. Maxaa halkaa kaaga muuqda marka? Waxaa ku dilay oo faylaha ku jaray ee ku dhibay inay yihiin soomaha, maxaa la yidhahdaa, Tigree number one inuu yahay. Maxaa la yidhahdaa, Etoobiyaan iyo Tigree see ku kala jeclaysana? War Etoobiyaan iyo Tigree see ku kala jeclaysana? Waa kuwa in ishaas noo yeele. Ilaahay waxaan ka baryay inaysan ka soo kicin taxtiga, inay tagaan taxtiga nimanka masaakiinta ah. Waxa markaan dhihi jiray waa layla yaabi jiray. Markaan dhihi jiray nimanka Oromo kaa, nimanka isqarxinaya, qof saa kugu soo socda, saa kugu soo socda oo isqarxinaya, qof nool oo lacag la siiyey oo og inuu noolaanaya ma isqarxiyaa oo nolol raba? Waa dad waxa hadda nimanka Tigreega ay ku dagaalamayaan weeye baa lasoo siin jiray. Dhulka gala, Ilaahay baan idiin barye, dhulka Ilaahay baan idiin barye, gala. Walaalayaal, maxaad iila yaabaysan? Anigu naag reer Gaalkacyoodaan ahay. 350 baa sheegaysaa, 400 kor bay u dhaafeen nimankayagii waxgaradkayagii la baabiyey. Walaalayaal, walaalayaal, ma waxaad rabtaan inaan qaato soor qureed, inaan qaato? Ha, ma maxaa la yidhahdaa, Farmaajaan, maxaa la yidhahdaa, Etoobiyaan jecele ee adigu, maxaa la yidhahdaa, Tigree ka laalaad, kama laalaadhayo. Ilaahay, Ilaahay meel daran, meel daran Allaha ka tuure, kama laalaadayo. Walaalayaal, Soomaaliya waxa ishaa u yeelay waa Amxaaro iyo Tigree. Amxaaro iyo Tigree baa Soomaaliya ishaa u yeelay. Markaasaan annagina kala jeclaysanaynaa, kala jeclaysanaynaa. Bal annaga, bal fiiri, waa nimanka systemka intana soo geliyey ay ku shaqaynayeen oo loogu shaqaynayay 350, 400. Galmudugna ka waran, intaa kama dhiman, dhinaca ka dhimatay waqooyiga Gaalkacyo kama dhiman Galmudug. Bal fiiri, maybe way isaga carareen meesha, cidina ma deganaynba, ma joogin, laakiin fiiri sida loo dilay, loo baabiyey. Walaalayaal, ma waxaad leediin aasi aamus afkaa walaalayaal, afka biyaha nooga buuxaa afka, miyaan aamusi karnaa? Miyaan aamusi karnaa? Ragayagii markuu inta qaatay NGO naga dhigay oo NGO siistay oo systemkii NGO siistay oo walaalayaal saa naloo xasuuqay. Bal walaalayaal, Gaalkacyo waa magaalada xudunta ee Puntland.
Waa magaalada ugu barwaaqada badan, hadday biri noqoto, hadday bad noqoto. Gaalkacyo bad bay leedahay, Garacad oo laba tallaabo u jirta oo maanta la dhisay aad aragteen. Gaalkacyo nimankaa ma waxaad leedihiin, walaalayaalo, Majeerteen? Markaan leeyahay maalin dhaweyto, niman Majeerteen waa fidmo socota. Markaan leeyahay bay odala yaabayseen. Annagaa fidmo isku ah, ummadii kalaa fidmo ku nahay. Bal walaalayaalo fiiriya, gare lama nim kama wada qosliso. Bal walaalayaalo xaqa fiiriya, walaalayaalo. Bal magaaladaas waxay damceen in la ka qaxiyo, waxay damceen dadka inta ka qaxiye kaba qaxiye dadka inay ku shubaan ee labadooda gobol, labada reer, reerka Cismaan Maxamuud iyo reerka Ciise Maxamuud. Labaduba systemkan waxbay ka ogaayeen argagixisada, systemkan argagixisada oo dadka laynaya. Labadaas reerba waxbay ka ogaayeen. War wallaahi baanan aamusayn, oo bilaahi baanan aamusayn, oo tallaahi baanan aamusayn. Kun jeer baan dhahay, kun jeer baan dhahay, Ilaahay idin soo qabay, Ilaahay idin soo qabay, Ilaahay idin soo qabay, Ilaahay idin soo qabay. Haddaysan wax ka ogayn, walaalayaal, qof jiirnaxa ma laha. Walaalayaal, jiirnaxa ma laha. Haddaysan, walaalayaal, wax ka ogeyn, fiiriya walaala, Gaalkacyo yaa waa la tukan waaye walaalayaal, waa la deg, dadkii o dhan waa ka tageen. Garow waa la isku shubay, gurya laga dhistay oo la degay. Dadkii Boosaasa joogayna waa ka carareenoo Qardhay ka dhigteen guryo iyo magaciis ka dhigteen. Waay waay, Qardho waxaa jooga Carab, Yemaniin ka soo qaxay Yeman baa joogta. Xabadi qush kama tiraahdo, iska badaa qaraxa, qaraxa iska badaaya, xabadi qush kama tiraahdo. Garowadaad aragtay ay askaaxda u joogaan, askaax saaba saa abqada u joogaan, xabadi qush kama tiraahdo, qaraxna iska badaa. Fiiriya walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa yaa xaqa Ilaahay inuu soo iftiimiya, xaqa Ilaahay inuu soo iftiimiya. Xaquu idin qabay haddaad wax ka ogeydeen, haddaad wax ka ogeydeen ninka la yidhaahdo Faroolow iyo ilmo Cismaan Diyaanow, xaquu idin qabay haddaad wax ka ogeydeen. Faroolow iyo in Cismaan Diyaanow, xaqu idin qabay ilmo Cismaan Diyaanow, haddaad wax ka og tihiin dhibaatada nala ku hayay oo ina naga qaban, xaqu idin qabay oo dhiiggu idin qabay oo naasku idin qabay. Markaan soo xasuusto ninka la yidhaahdo Gaagaamiyo ahaa nin xisaabiyaha Gaalkacyo sida caddo meel go'ay, markaan soo xasuustay qaraxa meeshaan ka maqlay, jid dheerana soo maraya, qaraxa meeshaan ka maqlay iyo intuu tira leegyahay iyo su dadka u laynayo iyo qof lagu soo xiray. Xaqa indhaha Ilaahay kama xiran, laakiin dadkii fiir baa lagu riday. Fiir dadka saa fiirka ku riday yaa Soomaalidu rabtaa. Waryaa share, haddii kale waa idin block garaynayaa. Share haddii kale intii ugu jidho waa idin block garaynayaa. Waryaaye, fulaynimaad la share garayn weydeen, ma share garaynaysaan. Wadnaha idin karti ma lihidin, karti ma lihidin. Karti qofku goortuu leeyahay cirka ka soo daadaa tirahdaan. Waryaa, qof ku hadli kara oo ku awooda oo waxaan ku hadla ku hadli kara ma jiro. Ma waxaa rabtaan maanta dhan la haysta inaan noqono? Ma markii ay waddanka dib inta u qabsadaan? Waryaa, Faroole waan ka dhigi weyne. Faroole wuxuu damcay, waryaa, terrorize dadkii terrorize garay, ciidan buu samaystay dadadadada naciirsada. Waryaa, dirqi dirqi iyo nus yaa Cabdiweli ku noqday. Labadooda isdagaalayay, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud yaa saa isugu taagnaa saa. Ilaahay baan kuugu dhaartee, Allah subxaana wa tacaala aan kugu dhaartay inaan been idiin sheegin. Labadooda kii yaa maali jiray ee loogu kala kacay oo hub isu adeegsaday oo ciidan isku adeegsaday. Ma labadiiba hadda Puntland waxa hadda looga cararayo oo sicir bararka oo dhibaatada oo gooska dambe ku haysta waa labadooda. Labadoodii yaa midna hadda haystaa maqaarsaar weeye ninkan Daniya. Labadoodii yaa midna haystaa, midna kula dagaalayaa. Ha fiiri, war aniga maxaad ii geysateen? War maxaad i siiseen? War waa dhinta, war naf dhiman weydaan sidaa naf dadkoo dhan waa ka ima share garayn karaan, waa cararayaan, waa baqayaan. Dadka noocaasa bad maxaa la yidhahdaa arabtan madaxweyne Soomaaliya inaad kaga dhigtaan ama Puntland kaga dhigtaan. Bal Puntland goorta kaga dhigtaan yaa ka qaadaya? Waa lagu terrorize garaynayaa, kow kow waa lagaga siinayaa, sagxaddaa lagu istaajinayaa. War markaad in Cismaan Diyaano aad la rabtaan inaad Soomaaliya madaxweyne iyo maamul kaga dhigtaan, Faroole iyo Aaran Jaanna halkan ay fadhiyaan aad kaga dhigtaan, in fact aan ka siibno.
In fact, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Cumar Maxamuud maanta waa awoodaan, iyo Cali Saleebaan maanta waa awoodaan in ay iska qaadaan waxaan. Maanta waa awoodaan inay la wareegaan Puntland. Cumar Maxamuud, Cali Saleebaan, Dashiishle, Laylkase, Dhulbahante, Warsangeli, intaasiba maanta waa awoodaan next president in mid ka mida uu noqdo, soo noqdo. Waa hadday caqli leeyihiin, caqli hadday leeyihiin. Labadaa reer midna wax ku darsan mayno. War waad arkaysaan, waxay la leeyihiin heshiis, waa yaqaanaan, way og yihiin meeshu, waxa dhan bay og yihiin. Ma imaan ka dhaan baa afcad lagu yiri. Sabab qaraxa iyo xabadaha dadka loogu leen waaye Karkaar, maxaa la yidhahdaa, Qardho iyo Garoowe, oo loogu laayaa Boosaaso iyo Gaalkacyo? Xaqiibaa maanta iftimay. Amaa naga adag tihiin, ama xildhibaanada xoog nooga leedihiin, ama xildhibaanada Cumar Maxamuud khasab ku qaadi kadhaan, ama xildhibaanada Warsangeli khasab ku qaadi kadhaan, ama Dhulbahanta khasab ku qaadi kadhaan, amaad Warsangeli khasab ku qaadi kadhaan, ama Dashiishle khasab ku qaadi kadhaan, ama Laylkase khasab ku qaadi kadhaan. Waa idinka tashanaynaa, waa idinka tashanaynaa. Mar dambe, mar dambe Cismaan, nin Cismaan Maxamuuda iyo nin Ciise Maxamuuda ba waxay noqonaysaa over our dead body inuu mar dambe Soomaaliya madaxweyne ka, maxaa la, Puntland inuu madaxweyne ka noqdo, Puntland inuu madaxweyne ka noqdo nin Cismaan Maxamuuda iyo nin Ciise Maxamuuda, over our dead body, because waxa baabiyey oo na rogay oo na baabiyey waa iyaga. Waxa now isku dagaalaya Puntland waa iyaga. Waxa everyday isku dagaalayana waa iyaga. Sabab ma waana anagu caqli lahayn? Ha, ma waan marka nala goobanayo oo nala baabinayo oo nala xasuuqayo, ya ma iyagaa raba inay Puntland ayagu madaxweyne ka noqdaan? Waa diidnay. Haddaba waa idin sheegay, haddaba waa idin sheegay Warsangeli, haddaba Dhulbahanta waa kuu sheegay, haddaba Laylkase waa kuu sheegay. Haddaad caqli leedihiin, waa idin sheegay Cumar Maxamuudow, Cali Saleebaanow, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahda Shishlow, waa idin sheegay. Haddaad caqli leedihiin, maanta wixii ka dambeeya dowladdaas Deni, wixii ka dambeeya nin Cismaan Maxamuuda, nin Ciise Maxamuuda ma fariisan karo. Waay haddaysan ayagu ogeyn qaraxa, wax ka ogeyn ya, oo aysan qandaraas ku qaadan oo aysan ogeyn, waay loogu dili waaye dadka loogu baabi'in waaye ee Garowe? Waay Qardho loogu baabi'in waaye? Waryaa, aamusi maayo, xor baan ahay. Waryaa, xor inta xusulkay xabaal ka sarreeya waan hadlayaa. Car qof laakiin Soomaaliya, car qof Soomaaliya car ha hadlo oo saa ha hadlo, ma hadli karo. Maxaa yeelo dadkii oo dhan waxay dhahaan qofka waa terrorist. War Deni muxuu sheegay? Deni waa la leeyahay, Dani waa la leeyahay. Dani maxaa lagu leeyahay? Nimankaani afku intaasu leegyahay, waxay isticmaalaan dhinaca kale inta ka isticmaalaan. Dad baa shaqadan hayno nala waxeeyo, social media noogu jiro, kan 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 kan. Qof kasta oo Soomaaliya lafiisu wuu cabsanayaa, qof kasta wuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay amaa lagu kusoo gashaa. Laakiin anigu cabsan maayo. Waxaanoo cabsanaya waa soo arkay, I been there, done that. Waa soo arkay dhibaatada lagu hayaan, soo arkay dhibaatada lagu hayo, dhibaatada lagu hayo ayaan soo arkay. Maxaa la Soomaaliya, too bad. Maxaa la nimanka koonfurta ee iyaga gacanta inta laga saaray Danab isaa loo baabiinayo, too bad, oo dadkooda la laynayo oo raggooda la xasuuqayo weli oo ay og yihiin, too bad, because NGO-gu inuu socdaa rabtaane yaa caqli kale ma lihdin. Waxaa laydinkugu sheekeeyey NGO-gu ha socdo. Maanta waad arkaysaan Abi Axmed inuu qayliyey, Abi Axmed inuu qayliyey oo yiri waxa nala dagaalhayo ma naqaan, dadkii wax naga dadkiiba sixiriyo, maxaa la maaqa ma drugs baa lasoo siiyey nimankan. Maxaa la Tigreega gabanba mahayaan, Tigreegu gaban maayaan, ayagoo saa xawliya yay noo soo gelayaan, biyo nala wareegeen. Twitterka ma aragtay wuxuu kusoo qoray ninka la yahay Abi Axmed? Wax ku dhacay ma naqaan, wax ku dhacay ciidamadeeda ma naqaan, waxay qaban karaan ma jiro. Maxaa la yidhahda, ciidamada Tigree ma gabanayaan, saasa xawlii soo gelayaan, maaqaan waxay cuneen, maaqaan fuudhi bay isticmaaleen. Ma waa ninka dhahaya ma sixir bay isticmaaleen? Sixir ma isticmaalin, drugs bay isticmaaleen. Drugska ay siinayeen, maxaa la yidhahda, argagixisada. Ha, ilaan waxaan ayagaa meesha ku beeree.
Nin walba uu tuulada uu haysto ayagaa meesha ku beeray oo dhaqaale inta ku siiyeen, hub ku siiyeen, bay dheheen halkaa fadhi, kala googoobeen waddanka. Shame on you, Cabdiqaydido. Hal reer ayaad waxaad ku baabi'isay system loo baahnaa in lagula dagaalo qaran. Yaa hal reer aad ku baabi'isay. Shame on you. Inaad senator aad noqotid inta wiilal soo laysay oo shalay waa fadhiyeene, senatorna waad ahayde, maxaa dagaal ugu diri weyde? Maxaa shalay ula dagaali weyde? Intaasoo tuula way haysteene. Waay ina Qaybdiida, waay hal reer aad ugu xasuuqday? Alla ku xasuuqi. Ya ma senator ahaan baad ugu xasuuqaysa halka reer? Sheeg. Ha, alla ku xasuuqi. Ma hal reer, ma senator, ma kursi senator ah baa reerka dhan u xasuuqaysaa? Qaran baa la rabay in lagu baabi'iye. Nimankan meesha lagu abuuray oo inta dhaqaalaha la siiyey oo hubka la siiyey oo la yidhi halkaa fadhiya, halkaa fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, haddii ila alla ku leeyahay wixii qofka idin yimaadaba, maxaa la go'doon ka dhigo, baabi'iya la yidhi. Nimanka halkaa la fariisiyey oo lagu beeray, ya oo aan ogeyn waxa jiraba, ya oo aan caqiido aaminsanayn ee omooryaan ah oo argagixisaa, caqiido ma leh. Waa niman meesha lagu beeray oo xoog la siiyey oo hub la siiyey oo aan caqiido lahayn. Qaran baa ka saari lahaa meesha. Sabab adigu aad gacantoo la gashay because kursigaas aabbihi wasaha. Hawiyow, Habar Gidirow, xoolo xoolo dhalay baa tiin. Cabdiqaydiid, haddaa isku soo celisaan, xoolo xoolo dhalay baa tiin. Geesa soo ka dhig oo shalaba senatorka soomaada ahayn, shalaba senatorka soomaada ahayn xanfareesha. Mideeda kale, waxaan arkaya wiilkii la oran jiray oo Sharmaan Boy ahaa oo haddana hees kala soo qaaday maalin dhexdaas. Sharmaanoo hooyo, eedo, raggu waa dagaala waana heshiiyaa, waa heshiisana, please kor uga baxa. Ninkan iska dhaaf. Ninkan the king of social media weeye ninkaani. Please eedo, aan kuu ducayne, iska ilow. Nin waxaa tahay hobala oo fan ah oo actor ah. Maxaa hoos kuu soo celiyey? Maxaa inta afar laatakaasa maxaa la hees cay usoo qaadaysaa? Please kor uga bax. Raggu waa dagaalaa, Sharmaan Boy, raggu waa dagaalaa. Nin raga ma waadan ahayn. Waa lagaa celiyey, waa kaa tegey, faraha kala baxa. Okay, waxaan rabaa maanta kale inaan ka hadlo gabadhii walaasheen ahayd oo la oran jiray Nicimo Joker. Nicimo sister, jugta annagoo dhan bay nagu wada dhacday, hoos iyo kor, hoos iyo kor, jugta annagoo dhan bay nagu wada dhacday. Please, ninkan the king of the social media weeye, Daahir Calasow. Please, waa kaa celinay, waa kaa celinay, leave him alone. Halkaasaad ku haysaa, caynaysaa, haddaana saa ku gelin, haddaa weli waa haysataa. Xataa inta daaroodiya yaa lagugu heliyey oo ninaan ku qabin baa dusha inta lagaa saaray baa daaroodiya xitaa lagugu heliyey. Sister, believe me or not, my friends ayaan ku kala dhimana dartaa. Please kor oga bax, ninkaa iska daa. Ha haysatid, waa nin ragaf, wallahi xataa kuma soo qaado jugta. Ilaahay amarkaas, nimankaas Soomaalida somehow waxaan dhahay, yaa Allah yaa kariim, nimankaas Soomaalida Ilaahay amarka maxaa Daahir Cali Sowna magac bixin badana, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Mid kalena wuxuu ku sheegay, muxuu magacuu ku sheegay? Haa, baholaha xargago. Mid kalena baholaha xargago ku sheegay. Alla magac bixin oo badan ah, wadnihii baa istaagay. War ninku waa the king of the social media. Please iska daaye. Cirku carab la gaaray, xagguu ka baqaya, xagguu ka baqaya, yaa dilahaya, yaa dilahaya? Idinkaaba gabasho ku taagan. Listen to me, adduunka afkaa laga wada hadlaa. Wax gacan geystay oo reerkiisii u tegey oo naaga ku diray oo reerkiisii lugaha la galay, idinkaa laydin arkaa. Oo wallaahi bilaahi, haddii maanta la yahay garta naq dusha adaan kaa saari lahayn, weliba qiranaya, qiranaya inaad naaga u dirtay oo gabadheedi, gabadhiisii, xaaskiisii wanaagsanayd, Sahre ahayd, ay iyadoo ilmaheedii iskuulkii wadata ay jidka ku qabsadeen ama Sahraa gaadhaan. Alla, what a wonderful woman she is. Yaa laa ilaha illa Maxamad rasuul. Ilaahay muxuu qurux iyo haybad iyo hanaan Ilaahay siiye.
Maxaa idin geeyey? Filimkaasaad qiranaysaa, leedahay gurigaaga kasoo dhexadlaya, gurigaaga waa kasoo dhexadlay, saan kuu galay waa arkaysaa. Markaasaad ku goysa ereygaagii naagta xaaskiisii. Sister, you know in la yidhi kor naageed kaba isma dheera. Maxaa kuu geeyey xaaskiisa, walaalay? Maxay Saara Sharaf maxay kuu dhintay? Hadalkaaga xataa ma soo qaadinin weligaa meel ah maba ku taqaanee. Sabab maxay see ku dhintay, walaalay? Annagaana ceebeynaysaa, annagaana ceebeyna. Believe me or not, annagaana ceebeynaysaa, because waxa waaye annagaa tola, annagaa tola, annagaana ceebeynaysaa. Ninkaanayto mar horu kaa tegay, hisgaan Ogaadeen oo qabiilka ugu weyn Kablalax ayaa, maxaa la dhahay, ku heliyey. Ninaa ku qoynba dusha kaa saareen. Asagii baa lala hadlo, la yidhi please kor oga bax, waa kaa tegey. Maxaa kartaa markaa? Walaalay macaane, walaalay macaane, meeshaan waxaa wadi waa ku arkayaa. Maxaa la Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Naa Farmaajo annaga ma kala jecline wada haddaa doontide. Please, Daahir Calasow hawada oga bax. Maxaa kaa galay Daahir Calasow? Waana kaa celinay, waana ku helinay. Please sister, leave him alone. Annagu waa ku arkaynaa Daahir ninka la yihahdo inaad wadatid, maxaa la yihahda, ina Farmaajo. We see you know inaan ku jeclahay aniga. No, naag ahaanaan kugu helinayaay. Ma waxaa u malaysa inaan ku jeclahay? Ma waxaa u malaysa jacaylaan ku jecelahay inaan Daahir Calasow kaaga celinayo? No sister, waxaan kaaga celinayaa qof dumaraa tahay, qofka dumarkaana lalama tirsado. Daas waxaan kaaga celinaya, laakiin you went too far now, you went too far. Please jooji. Daahir Calasow naagtiisa ka hadlaysid, waxba kuma dhiman. Gabar wanaagsan waa sharaf leh. Weligay weligeen maana arkinin Daahir Calasow, xitaa picturekeeda ma soo dhigin social media. Anigu ninkaygaan soo dhigay, ilmahaygaan soo dhigay. Daahir Calasow ilmihiisa iyo naagtiisa weligiis social media ma soo dhigin. Please oga baxa hawada. Waanu u sheegnay ku jeere. Daahir Calasow maxaa iga galay? Waa kala celiyey Daahir Calasow. Daahir Calasow iyo iyada waanu kala celinay. Daahir Calasow waa ka baxay sheekadii Ogaadeen oo maxaa la dhahay, niman Ogaadeen oo saaxiib yihiin baa sheekadii gaadhay. Ka bax baa kor oga bax. Maxaa la naagta la yidhahdo Nicimo Joker kor buu, walaalayaal, oga baxay. Nicimo Joker maxaa keenay meeshaan marka? Nicimo Joker ayadaa qaldan. I don't know waxay raadinayso, mafuye bay rabtaa. Please, ma naqaan waxay raadinayso Nicimo Joker. Please, ma rabno Nicimo Joker sheekada inaa nagu soo celisid. Sheekadaas waa tagtay. Please leave me alone. Dhammaantiin waa salaamantiin walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan.